Waana intii reer Awdal ay cabadeen, waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee istab u qaada xagga dastuurka inuu dhiig daadinayn uunu maanta ku faanayn, dhiig baan daadinaya, xoog baan ku qabsanayaa.
In inta Laascanood arrinteedii la dhammeeyo, isu socodka uu bilowdo, maxaabiista la isdhaafsado, sida madaxweynuhu sheegay dadaal badan samey, lakiin xaggooda aanay jawaab ka helin.
Dastuuriyan laba siyaaboodba waa loo furaa. Mar ay madaxweynuhu, xukuumaddu ay golihiisa wasiirada uu fadhiisiyo, uu halkaa ay ka doodaan qodobada laga bedelay, ay ka doodaan oo uu sameeyaan, way u soo gudbin karayaan markuu golihiisa wasiirada ka soo ansixiyo halkaa. Marka la keenana doodda waa la furayaa, two third baa waa inay ogolaadaan. Marka la furana waa in two third ay ansixiyaan, ma garatay? Haddii la keenana sida kalena golahayguna uu furi karayaa, oo haddii laysku raaco two third yadna waa labadaas waa loo furaa. Laakiin tallaabada madaxweynuhu sheegay waa guddi buu saaraya, waa xukuumaddii. Marka guddigaasuu saaraya, isagaa daraaseynaya, isagaa golihiisa wasiirada soo marin doona, unoo soo gudbin doonaa. Waa tallaabo aad u wanaagsan baa kuna loo qaaday dhinaca wanaagsan.
Ka taraysaa tabashadii?
Kolley haddii la furo wax fara badan dastuurka wadageydu xilliga la qoray inta ka soo wareegtay, maalintii la ansixiyey 2001-dii
Muddo dheer.
Wada joogtaa, maanta waxaa ka soo wareegtay 25 sana ka soo wareegtay. Ilmaha maalintaa dhashay maanta jaamacad buu ka baxay. Dastuurkuna gebigiisuba sida ummadaha kale ee dunida ku noolba waa marba waqtigu markuu socdaba waxbaa laga bartaa.
Isbeddelka.
Haa, kab baa lagu sameeyaa, waxbaa lagu daraa. Marka wax badan baynu u malaynaa Somaliland inuu 25-kii sano u dambeysay aynu maahu ree Awdal ka jamhuuriyad ahaanba gebigeedaba. Marka wax fara badan in daraasad lagu sameeyo ayaa fiican. Intii gudihiisu lagu doodi lahaa, khudbad dhinac qabsan lahaa, in guddi loo saaro, in bannaanka laysla tago, in wax la daraaseeyo, in identification lagu sameeyo qodobada kow kaa iyo kaa iyo kaa in lagu daro, kabis lagu sameeyo oo sidaa loo sameeyo, kaa wax laga reebo, kaa wax lagu daro. Deetna caqliyad saliimay noqonaysaa in markaa inagoo dibadda ku daraasaynay aynu se soo qancinno oo aynu bannaanka ku soo dhammaysano, golihii la keeno si hufan oo wanaagsan layskula jaan qaado. Marka waa tallaabo fiican oo soo dhaweynayo, waa tallaabo uu ku dhiiraday oo uu dheeriyay madaxweynayaashii hore oo dhan. Wax wanaagsan waananu ka shaqaynaynaa, waanu ka shaqayn doonaa. Xukuumaddana imika xoog bay saartay in la soo afjaro, muddo u qabatay beelaha walaalaha ee jabhadaha hubaysan bari bay ku eg tahay. Wasiiro xukuumaddan kaga yimiday meesha, xildhibaanaan kaga yimiday, shaqadu way socotaa. Biidni illaah si wanaagsan bay nooga soo afjarmaysaa biidni illaah. Weyn uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii qaranku ayaa u fadhiya Boorama. Si fiican bay shaqadu u socotaa, sida madaxweynuhuba sheegay, si wanaagsan. Marka hawshaasi waxaan qabaa inay biidnillahi naga dhammaan doonto sida ugu fiican.
Waan gartay. Haddana weli dhacdooyin baa dhacay iyadoo arrintii gacanta lagu hayo ayay dhacdooyin dhaceen sida la sheegayo. Arrintan ma cid kalea dibadda ka wado oo gacmo shisheeyaa ku jira? Ma xaggee wax ka socda?
Kolley canaasiir way jirtaa, nacaybshaha Somaliland ku badan yahay oo wax samaynaysaay way dhici kartaa, laakiin waxaan hubaa inay dowladdu gacan barle ku qaban doonto.